Waa simay TikTokta maalin walba waa arkay ummadda, waa simay maalin walba laangaab laangaab dhalay oo anigu aan leeyahay oo Ilaah ka soko, walaahi oo bilaahi oo talla anaa iskale. Heerka ammaano la yidhaahdo oo dhanba anaa iskale, nin diidi karaana ma jiro. Adeerow gacaliyow, yayna been isu sheegin. Wiilkan hadda meesha fadhiyo caawa in laga qaqaban laayay Maxamuud Saleebaankana waa wiilkii anigu aan ugu wacnaa inuu gad ka soo baxo. Dartiis baan wariyaa waxa weeye rag badan u kala dhimanay. Taariikhdiisa shaksiyan markaan dib ugu laabto waana aqaan. Daasad buu aniga iisoo qaadanaya tolkay Majeerteenow ee Maxamuudow, wallaahi waan daasad anaaba tuuray. Daasadaan hadda la sheegaba anaa kala tuuray. Nabadii isku dhammaatay, waa isku dhammaatay niyo. Amaana qof wax ka noqda ma jira. Waa qof wadadan mucaarad iyo muxaafid toona lahayn. Waa waxaan cilmi iyo daaradnimo, waa waxaan cilmi iyo caarimo dowladna wax ku lahayn. Weligood meel wax kama noqon, weligood taariikh ma noqon, weligood meel ma istaagin. Dhul ay leeyihiin anuu ma arag. Dad martiyo magaalada Garowe la joogjoogi jir waa arki jir, iyo Ayl iyo oo masaakiino maaliyada qaba waa arki jir, laakiin deegaan dad la ma ahan, dad meel taagan ma ahan, dad wax noqday ma ahan. Adeer gacalaya, marka aad wax noqotid aniga isoo hor fadhiisaniyo. B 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 maalin walba wiil yaroo langaba iisoo agfari dadka. Horta dadkan yaa weeye? Wiilka saddexda diilamood shaabad baan dadkan ku wada dhigtay, tattoo baa igu wada xiraniyo. Dadaan tattoo ka dhigtay oo anigu meel wada istaajiyo iri halkaa soo fadhiisto, kaamirada foortooyin teesraa wada gala oo kaarar qaata oo saddex diilimood ku dhajiyey, in aniga inta ii yimaada halkaa ila soo fadhiista ay caayaan, wallahi yeeli maya adeer gacali, mana yeelo mana qaato. B b b b hal hadda kan shaabad baa iigu dhegan, saddex diilamood oo caddaan iyo cagaar iyo buluuga iigu dhegan. Ma wiilka aad likaraa jiraniyo? Yayna been isu sheegin Maxamuud Salebaano. Runta dadka aan u sheegno maalin walba waanu xishoonnaa, waanu ka tagnaa. War ka daaye, war inkaar baa idinkaga dhacaysa. War may, war may, war adeer gacaliya, who is the fuck? Tattoo-gii aan kugu dhigay baaba igu kaaya ilaa haddee oo aan dhowr iyo 20 sano kugu dhigto halkaa ii kaayaale oo aadan ilaa hadda ka hadli karin oo aan ku leeyahay waryaa bariiskaaga iyo irsaaqadaadii baan doonaya edab yeelo. Ceeb adeer gacali. Markaasaa daasad la ila imaanaya. Aniga daasadda marka la ila imaanayo waa wil, waa in marka hore lagu dhawaaqaa sida waxa weeye heesaha Puntland intaad ugu ruxmaysaan, ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Maxamuud Saleebaan, ku dayo, waa in la qaada. Marka intaa la qaado baan leeyahay ish cala xayaatik, daasada qaata. Laakiin inta ka horeysa no, bilaa niiko wax kuma bixiya bow. No, adoo niikin see bow kugu bixiya? Horta waa inaad niikisaa. Markaad niikiso meel soo istaagto. Aniga wiilkan teeda kale xitaa qofka aadaasada Maxamuud uu siinaysa naagkiina Maxamuud Saleebaan, dadka aadaasadaha siinaysaan, adeer gacali, waa inuu qofku qof caadi noqdaa. Shuruudaheenna waxaa ka mid a waa inuu qof caadi yahay marka koowaad, waa inuu qofku waxa weye meelaha qaarkii tagi karin, waa inuu qofku dhaqamada koonfureedkan ay yaqaaniin uusan aqoon. Wiilkan yarka, adeer gacali, shaqadiisaba waa calafdoone, see meesha u imaan karaa? Se war aniga horta marka wax ii imaanayso oo wax i weydiisanayso oo aad wax iga rabto, kow aniga wax ii sheego. Waxa hadda ay oran doontaa haddaanu beesha ammaan la nahay annagu waxa weeye habraha iyo odayaashaanu isku darnaa, calafdoonkaanu ka shaqayna, waxaan hayn. Warya niikada adeer gacali, inaad niikisaan wey. Horta niikiya, markaad niikisaan oo halkaas soo istaagta idinkoo maalidiin naqda 32 qof oo is soo aruursaday qolka aan ka helo. Ilaahay baan kugu dhaariy, hadda intaad dadka daawanaysa waa wada Maxamuud. Caawa inkaari waxay igaga dhacaysaa qof ammaan la ah. Caawa horta aniga inkaar baa igu dhacayso oo aniga ninkii i dhalay caawa wallaahi waa ibrayn lahaa hadduu i arki lahaa. Saan qof ammaan la ah baan kelmad iriye. Garowe markaan joogo warigay qof ammaan la ah kelmad ma oran jirin, wallaahi baan butuli u oran jirin, war daayaana la oran jirin. War inkaari kugu dhacday, isaga tag, isaga tagna, Allah ku dhalay. Waa duni gebagaba ah, waa duni macaankii ka dhammaaday. Ammaan loo dhan in lagu cimri qaataa loo keenay. 25 years baan warayaa shaabad kugu dhigay. Ilaa hadda dunida dadkii lagu cimri qaadan lahaa baa tihin. Dad baa jiri jiray, dadka dambe oo soo bixi doona markay inagu tagno baa la oran doonaa kuwa ammaan la baa jiray, 25 sanay shaabada ku dheganaayeen, reeraha iska haystaa la leeyahay, reeraha iska haystaa la leeyahay. Wiilkii lagu cimri qaadan lahaa baa tahay, aniguna wiilkii laga ducaysan lahaa baan hayniyo. Laakiin waa ka fikra, xaashaa wujuud. Abadiyan bay bahashaan soconaysaa, abadiyan, abadiyan bay wallaahi jiraysaa oo Ilaahay iga sarreeya. Anigu kuu aadamayo nin Maxamuud Saleebaan siyaasadiisa kuu aadimaya kale meel kale kuu taaban mayo, taariikh Maxamuud kuu aadimayo, taariikh Ciise kuu aadimayo. Meesha waxa ku wada kaftamaya waa Isfiilato iyo ammaanlaniyo. Reerka ammaano la yidhaahdo iyo Isfiilato ha la miisaamaniyo. Marka hore waa in la miisaamaa magaca Isfiilato iyo reerka ammaano la leeyahay, waa in la miisaamaniyo. Wiilka anigu kula hadlayo Qoor Qoor markaan Maxamuudka ka tago oo Saleebaankana la sheego ka tago oo aan ka istaago, waa wiilka ilaa iyo sanka aylsabada Garowa guriga suudhaya fadhiyaniyo.
Ilaa Ayl, ilaa iyo Nugaal salkeed baa aniga ii xiran, ilaa iyo Hawniyo. Xaggee degtaa? Dhul aad degta ii sheeg, meel aad ka talisay ii sheeg, meel aad wax ku leedahay ii sheeg, meel aad wax ka tahay ii sheeg. Bed ma lihid, dhul ma lihid, qofaan meelna lahayn ammaan laaba lagu yidhi, ammaan leh. Wiil anigu waa wax ammaaneeyey oo aan ammaano idhi halkaa fadhi, waa inay ii deganaantaa. Gabigiinaba dhanba waxa weye ammaanaa ka dhammaan laadiin. Horta ammaanada ka soo dhammaada, nacallaa idin dhalay. War yaa Ilaahay, inal maani ammaanadiibanba ilaa hadda waxa weeye kugu hayaayo leeya ku deganow, waa ammaanay kugu tahay walaal maandhow. Ammaanadii maba aadan dhaafino. Goormaad noqotay xaqle? Xaqle horta noqo. Markaad xaqle noqoto aniga ii imowniyo. Qof ilaa haddeer waxa weye inay kuin maayo ku fadhiya waxa weeye xooladaad leeyihiin oo inuu meel soo fadhiisto yimaaday yidhaasaanaa lee yiri sidii habar baa la cabay. Maxaa la caytama? Maxaa la ha wareedha kool baa isoo galay nimanka wareedha dhegeyso.
Saytuunti miyaa dhamaatay? Abti ku soco, saliid saytuunti waa dhamaatay u malaynaya. Ku soco. Dukaanadii waa saliid saytuunti abti ka dhamaatay, ku soco. Toos baa u dhiiqaysanaya caawe.
Gal war adeer muudgal, war adeer muudgal, war adeer muudgal, adeer muudgal, iigu dar inta ka soo baxay, iigu dar. Qofkaani meegna garan maya, waxna kama yaqaane. Adduun macaankii ka dhammaaday weeye niyo. Koolkana iga daaya nimankiina isoo wacay. Ciise Maxamuud, nacalad baa idin dhashay. Mid kalaan kuu sheegaya adeer gacle, waxaan cilmi iyo dowladnimo caarif ku lahaynaba waxaan calaacala intay labcanleeyeen caqligoodu waa foorraa sidii cabiideed macayuun harraday bay kala cabanoogaa duulku. Halkaana inta lasoo fadhiiso la leeyahay waxa weye la kuid maayo, saanaana la yiri, halkaana la geeyey, waa laydin oranaya. Haddaan doonana waa idin dilaynaa, haddaan doonana waa idin dilaynaa. Annagay naga go'daa intaba, annagay naga go'daa, annagay naga go'daa intaba adeer gacli, annagay intaba naga go'daa. Kaasaad halka inta la iisoo fariisto aniga marna inta leecaayo, marna la leeyahay waxa weye tol baanu nahay. Ma jeerte yaa ma jeerteena MJ-gan is MJ la leeyahay wiilka daakad ku tuuray baan aniyo baxaan iri nacalad baa idin dhashay. Anaa hadda kuu sheegay meeshan ma jeertan yaryare iyo MS baa meesha maraya niyo. Jeertan yaryare iyo MS baa meesha maraya niyo. Wiilka ku daya Puntland meesha aad ka leedihiin aad aakhirkana idin dhaabedela. No, markaan hoolka joogo wiilka dhaabedela Maxamuud Saleebaan ka dhiga ku daya Maxamuud ka dhigananiyo adeerkay buu yiri kala celintooda.
Wey wey, halkaa ii dhig, Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig.
War waa kuu dhigaya dadkaan hadal badan oran maya, iga daa dambi ba iga raacay.
toban daqiiqo 10 Daqiiqoo nadiif, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. 22 ka qaad, 32 ii soo dhig, boqor.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Horta ninka idinla hadlaya waa wiil ammaan le fucking gangis weeye. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, wiilkaas caaw dhan buu hadlayay. Muxuu ka hadlay? Nacala riyoolihii ku dhala ku yaal. Riyo caanahood maali jiray, riyo caanahood buu maali jiray. Nuux Maxamuud baa laga xoreeyey. Ciise Maxamuud ka maqasheen ilig daldalaa laga qubay. Madaxweyne Faroola u ah, afo nija u ah, marxuumin wada dhashay. Dabada saytuun, saliid saytuun iskaga shuba. Saliid saytuun baa dabada iskaga shubtaado Ciise Maxamuuda. Waryaahe, 2024 waxaa tahay wiilka ii keenay baa tahay saliid saytuun in carwooyinka laga waayo. How many saliid saytuun? Saliid saytuun €100 wiilka keenay baa tahay 2024, Maxamuud Saleebaaniya. Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo midgaankii ku dhalay oo rifrifka lahaa ku yaale. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Anaa fucking kangis ammaan leh. Adeer, waxaan ka dhashay anigu beesha Majeerteen baan ka dhashay. Boqorkaagii baan ahay, wiilka keliya oo kula ammaan leh ilaa Eyl aad joogto. Nacalla aabbaha ku yaala geeliisu daaqi jiray oo baadda kaa qaadi jiray baan ahay. Nacalla aabbaha ku yaala wiilka ku yidhi la baxay ee ka dhalatay jifida Geelwanaagle iyo Soofxasan ah. Geelwanaagle maxaan kula baxay? Waxaan kula baxay adeer gacal iyo geel dhaardheer oo saa u daaqaya baan lahaa. Wiilka ku yidhi habeenkii geelaygu markuu raamsanayo baad ma hadli kadhid oo futada waa cufaynaysaa, saliid saytuuntu kaa buuxdo baan ah. Wiilka ku yidhi saldanada wiilkii ku hayay baan ahay. Maanta wiilka Ismaanka Maxamuud ah oo jareerka ah oo Keenadiid sheeganaya oo laga soo raray mataqaanaa bari gunteedii oo Hawiyii Saleemaan iyo Sacad ay dileen oo doonta lagu qaaday, boqorkii ugu horreeyey ayaa kaa dhashay waryaa, beesha Majeerteen ah oo lagu dilay, kanaaco dishay oo Hawiye dilay oo madaxa ka gooyey. Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaala midgaan yahow, midgaan ku dhalay Maxamuud Saleebaanka ah. Haa, 2024 baa waryaa saliid saytuun bilowday. 2024 baa bilowday khaniisnimo inaad ka furato Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho ka furato. Haa, war maxaa ka hadli kartaa? Ma taariikh baa leedahay? Ilig daldalaa lagaa qubay. Nuux Maxamuud oo jifi ah baa waryaa tuugsiga samayaa ka qaadan jirtay. Nacalla aabaha ku yaalay.
Madaxweyne isu soo sharax baanu ku nidhi. Madaxweynea keensan weyde, afar niijaa keentay. Puntland annagaa iskale, xataa af Soomaaliya ma yaqaano. Nacallaa marxuumka ku dhala ku yaal iyo hooyadaaba. Maxaa lahayd? Maxaa haysataa nin? Madaxweyne xunoo halakan gabdho daabka idiin soo gadaan baa ku uunsataa nin oo meel halkan aa furateen carwo ah. Nacallaa guntiidin dhashiyo hooyadiinba ku yaale. Haa, gun yahay guntu dhashi. Saldanaan ahay. Markaan hadlo wallaahi bilaahi baydan iga hadli karin. Haa, wallaahi baydan u hadli karin oo bilaahi baydan hadli karin. Boqorkiinni baan ahay, saldanadiinni baan ahay. Weli lama arkan wiil ammaan laayo khaniisa. Weli lama arkin laba wiiloo isu tegey oo saliid saytuun ah oo ammaanlaa lama arkin 2024. Weli lama arkin laba nin oo qol isu soo xirtay oo yee sexy baby waryaa waryaa ka yeerayso. Maxamuud Saleebaan baa keenay 2024. In adeerkaabu ahaa Ciise Maxamuud, Ciise Riyoolo ah iyo Cismaan Maxamuud, jareerka sanka weynaa buu ahaa oo Qardho deganaa. Oo yee fuck me baby nimanka u keenay baa tihiin Daarood. Nacallaa guntiina dhisha ku yaale. Weli lama keenin wiil ammaanla ah ama gabar ammaanla ah oo sharaf iyo ma garanaysaa magaxumo ku nool oo dariiq la leeyahay waa ammaan leh. Meeg baan qaataa, tolkaan dhalfeeyaa, hartiga iyo ma garanaysaa Daaroodkaasaan wax la qaybsadaa, Hawiye iyo Daarood baan caayaa, meeshaan rabaan ka xirtaa. Anaa fucking guys ammaan leh adeerkaa. Haa, anaa wiil ammaan leh. Nacallaa saliid saytuunta ku dhasha ku yaale. Saliid saytuun tartanka dhuusooyinkaa ku qabataa social media. Abtiliyan baa u weyn, Cumar Maxamuud wey, in adeerkaa wey. Tartanka dhuusooyinku qabtaa. Haa, tartanka dhuusooyinka qabataa, tartanka dhuusooyinka baad qabataa. War meeye dowladnimadaan kugu dirnay? War meeye hartigii iyo Daaroodkii aanu ku niri wax nooga dhici? War meeyey kursiga aanu kugu fariisinay? War meeyey dowladnimadii iyo waddankii aanu kuu dhiibanay? Ma waxaan kuu dhiibanay inaad badeecad cabto oo barida kor u taagto oo burruq ka siiso, dhuuso sii dayso? Abti gacal iyo kuuma dhiiban, waana ceebaysa abti. Habar yaro iyo abtiyaal waana ceebayseen. Maxay tahay saliid saytuuntu? Nin Hawiye aqoon lama kori karo, nin Irir Samaalaa lama kaftami karo, nin qolo kalaa Isaaq lama kaftami karo. Markaan qol koraba waxa la leeyahay saliid saytuun baa kaa dhalatay. Haye, tartanka dhuusooyinka ninka qabta baa in adeerkaayo Cumar Maxamuuda. Haye, ma taariikh baa leedahay? Wiilka ku xukumi jiray, baadda kaa qaadi jiray, ku gumaysan jiray, ammaanta kaa qaadi jiray, magac ammaanla la baxay, maxaan kula baxa? Who is fucking gangi ammaan le adeerka aniga? Who ammaanla waxaan kula baxaan kuu sheegaya. Baad baan kaa qaadi jiray, ammaan baa siin jirnay. Majeerteenna marka horaan ku kala barayaa, ilmo yaroo soo kufay oo indhaha shimbiri ka soo gashay baa tahaye. Majeerteen waa aawiya noolays, aawiya waa beenayo, waa beenayo kor buu ku haray. Aawo wuxuu dhalay ammaanlihii noolays. Ammaanle anaa kaa corsan oo boqorkaaga iyo ammaantan anaa siin jirtay, weligiina waa siinaysaa. Waxaa ka hadasha bad ma leh, deegaan ma leh, deegaamada ugu waaweyn Puntland baan leeyahay. Bal baddaa leedahay dekadda meesha ay la yidhaahdo xaafad baa ka degta. Anoo ammaan laabaa saddex meelood oo laba meelood kugu xukuma, bal soo sheego. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaale, ilaa Bandarbayla, ilaa Xaafuun, ilaa Iskorosaar, ilaa Qoton, ilaa Karkaar oo dhan kala bar baan leeyahay. Nacalaa aabaha iyo eygii ku dhala ku yaala dooxada Kodmo oo Cismaan Maxamuud laga qaaday oo Cali Saleebaan ka qaaday, kala barow bar bay siiyeen aniga. Anaana degan, anaa fucking gangis ammaan leh. Maxaa samaynaysaa? Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaale. Wiilashaan wada degno kulli kulli saasay iga wada baqaan markay ila soo fariistaaniin. Kodmo taariikhdeedaan baan kaa qaaday, dhul baan kaa qabsaday, dadkaagii baan laayey, waa ku gumeeyey. Nacalaa guntii ku dhashay hooyadaaba ku yaalay. Ma waxaan kuu dirsaday inaad social media igu caydo oo salaadiintayda iyo boqorkayga ku caydo, mise waxaan kuu dirsaday Villa Soomaaliya inaad ka taliso oo Majeerteen madax u noqoto oo harti hogaamiso? Harti hogaami baan ku yidhi, madax noqo baan ku yidhi, dalka adigaa iskale baan ku yidhi. Saliid saytuun baa ii qabataba. Ha, saliid saytuuntii baa qaaliyeysaba. Jaamacad baa ka furtay Garowe iyo Booso iyo Qardho. Ha, ragga lagu waso. Nacalaa nacalada ku dhashay aabbahaaba ku yaala. Yibir yahow, yibir ku dhalay inankiisu midgaanka, midgaan yahow, midgaan ku dhalay Maxamuud Saleebaan oo dawarsada. Haa, anaa runta kuu sheegaya. Boqor baan ahay, saldanaan ahay, wallaahi waa ku dhalfaynayaa, guskaygu saasuu idinku jirayaa. Saliid saytuuntii haddaa isku qaaliyayseenna, wallaahi mid organisation aan idiin soo gadayaa, dabadaan idinka wada dharbaaxaya. Daba waaweyn baa wada leedihiin, daniyo miiran baa idinka dhashay, calooshu intaasay idin walaaleeg tahay. Wiil ammaanlaan ahay, kalluun baan ka dhargay, dhalfo madow baan wataa, kafaare Ilaahay baan ku dhaartay. Nimanka caloosha waaweyn oo baryaha culculus oo macawisaha wataa, markaan arkoba gusku kor buu ii kacaaba. Bari weyna Nacala fadiisag, nacala cala talaata. Ar nimanku barya waaweynaa, barya waaweynayaal. Haa, dabadaan idinka wada dharbaaxaya, kir baan idin leeyahay, kir yaa weye. Anaa fucking gangis amaale. Saliid saytuuntiinna soo gata, soo qaata, soo uunsadoo soo shira, halkan iigu imaada. Wallaahi haddaa meegga sii xumaysaan oo bilaahi aa beesha ammaanle sharafteeda iyo karaamadeeda iyo ciqdigeeda iyo boqornimadeeda aad ka daba hari weydaan, Ilaahay Maxamediya sameeyaan ku dhaartay inaanan waxba xeerin. Waxyaalo badan baan xeerinaya hadda. Abtiyaashay si fiican baan uga gabanayaa. War abtiyaal ii dulqaata, waa iska dhiiqaysanayaa, laadheeraas ahay. Haa, tartanka dhuusooyinka abtiyaal noo keenteen, mee dowladdaanu idiin dhiibnay? Mee dalkii iyo salaadiintii aanu ma garanaysaa? Nin waa salaadiin dalka noo hogaamiye. Ma guryaha isku soo xirtaan oo tartanka saliidda noo qabataan baanu idiin dooranay? Dishishow hadday maqlaysaan, Cali Saleebaanow hadday maqlaysaan, Waar Saleebaanow hadday maqlaysaan, nimankan adeerayaal tartankii dhuusooyinka iyo tartankii saliid macsarada ayay inoo qabtaan iyo tartankii dhuusooyinka xilla inooma hayaanin. Nimankan masaakiin weeye, aynu iskaga tagno, aynu iskaga danaysanno. Dowladeennu waa fiila Soomaaliya weeye. Maxamed Xasan Sheikh bayna hogaamiya. Aad iyo aad gun weeye nimankan. Haa, dhuusadaasay sii wada daynayaan. Luuqa ka dustaba yaa dhuusay? Maxaa soo uraya? Nin Maxamuud Saleebaana sii daayay oo yuu yahay? Waa Ciise Maxamuud, waa Cumar Maxamuud, waa Cisaan Maxamuud, waa Jareer. Arrimanku dhuuso qurmuuna, arrimanku dhuuso qurmuuna. Waa yahaye, Isaaq baanu idiin dirnay, dal nooga xoreeyaanu idin nidhi. Hawiyaanu idiin dirnay, dal nooga qabtaanu idin nidhi. Dowladahaanu idiin dirnay oo noo qabta nidhaaneen, ilaa quwada isu tegay baanu nahay. Ilma adeerayaal, ma tagta tartankii dhuusada iyo tartankii badeecadda kaga qayb gelaysaan iyo tartankii saliid saytuunta? Maxaa kaga qayb gelaysaan? Bal noo sheega, maxaa dhihi doontaan? Waa kaga qayb gallay. Isaaq hadduu soo socdaa, fuusta Irir Samaale la yidhahda la soo riixay, Garow waa la qabsan rabaa, Laascaana la qabsan rabaa, dhulkii baa la qabsan rabaa, Boosaasaa gacan bira lagu qaban rabaa. Waa yahay, masale saytuun iyo macsaraad nagu difaacaysaaniin? Ilaa annagu dowladnimadan idiin dhibna ma aragne. Niman baryo waaweyn oo soo masaajaystay ayaanu meesha ku aragnaa, oo baryo waaweyn leh baanu aragnaa. Tartanka dhuusooyinka meesha noqon yaa naga celinaysaan marka? Ma Hawiyaa naga celinaysaan? Ma Irir Samaalaa naga celinaysaan? Ma dowlado kale quwadaha nagu soo duulaa naga celinaysaan? Niin maxaa noo qabanaysaan marka? Haa, annagu runtaan idiin sheeganaa, jeenaanu nahay, indho yar baanu nahay, waa isku tagnay. Beelaha iyaga Majeertan iyo beelaha iyaga hartay dowlad baanu dhisanaynaa, waa idin dhalfaynaynaa, waddankaa gacan biraanu idinkaga qabanaynaa. Anigoo boqorkiiyo saldanadii ammaanla ah baa wallaahi hogaaminaya. Wallaahi waxaa ii diyaarsan 200,000 oo wiil oo Majeerteen isugu jira, Cali Saleebaan leh, Waar Saleebaan leh, reer Biciyaha leh, reer Maxamuud leh. Maxaa samaynaysaan marka abtiyaal? Haye, kaalay sameeya. Barqacad baan gatroolka Boosaaso ninkii soo galay oo weerarayey oo aeroboortka xoogga ku qabsaday oo dekada qabsaday, anaa fucking gangis wiil ammaan laa bari baan kasoo duulay. Cali Saleebaan iyo Suwaaqroon iyo Ismaaciil Saleebaan baan watay. Anigu waa ninkii idin dhalfayay abtiyaal, ha moodinina nin kale inuu ahaa. Haa, aad iyo aad baryo waaweyn baa leedihiin. Kiina idinka dhinta kaneecaa dishay, Hawiyaa qashay, Habar Gidir baa dishay. Haye, maxaa meesha ku haysataan nin marka abtiyaal? Haa, maxaa meesha ku haysataan? Muudka ka soo saar ayaga igu dhalay, ka soo saar muudka ayaga igu dhaliyay. Ninkiisa barya culusta salisaytuunta soo bax. Waa igu daraysaa 2 daqiiqo. Muud buu galay, teleefon buu ku hadlayey, 2 daqiiqa igu daraysaa. Aad iyo aad soo deg. Haahey, waxaan idinku soo gunaanadayaa, meeshaan dhuuso loogama baahna, saliid saytuuntiiba aqaalihiisana loogama baahna, iyo baryo waaweyn aad soo duugataaniin, caloolo kusuusan iyo jareer iyo meesha tan xaaba ah keentaana loogama baahna. Meeshaan dowladnimaa looga baahanya. Boqorku saldanadiisiibuu kusoo laabtay, dowladnimadiisuu qabanayaa, wuu difaacayaa Majeerteen, wuu difaacayaa sharafta iyo karaamada Harti buu difaacayaa iyo Daarood. Xilkana waanu idinka qaadaynaa idinkoo gees wada diirdiiran, gees diiroo miiran baa idinka dhashay. Cabtooy social media kusoo deysay. Haye, kabtan gees diir, ha kabtan Ayuub oo kalaa idinka dhashay. Halkaasuu gees diiran leeyahay. Waa ninkii diinta caayey, waa ninkii nebiga caayey, waa ninkii kabcada Gorowa ku tilmaamay. War see uma Soomaaliya ugu talin kartaa nin? War see baad uma Soomaaliya intaa qolalkood soo kortaa nin ugu talin kartaa nin oo u dhihi kartaa nin annagu gob baanu nahay? Gun guni dhashay uunsata oo ma garanaysaa saliid saytuun ah oo baryo culculus oo tartanka dhuusooyinka qabata oo Ilaahay aan aqoon oo ummaddii ka fogaatay oo Islaamka ka fogaaday oo xiqda ummadda ku qabtaa tihiin. Inta guryaha idinku jirta aa haysataaniin Garowe iyo Boosaaso iyo Qardhana waa dad masaakiin ah oo aan waxba idinka garabsan oo dadka laga tira badan yahay ayaa jeelal ku gurataaniin.
Nin walba oo aan hadli karin xabsi baa ku ridaanin. Waxaad tidhahdaan annagaa iska leh, ma garanaysaa, waa Al-Shabaab, buurtu ka soo degay. Cadaaladii aanu idinku dhiibnay.
Halkaa ii dhig. Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, buurta ii dhig, barta ii dhig.
Dhigay. Dhigay.
Barta ii dhig. Naar, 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 cagaha la isu gelinaya naar. Buurtuu ka soo degay wiil buurta. Waayahay, war qolka sheergareeya, qolka sheergareeya, qolka sheergareeya, qolka sheergareeya. Sii daa.
Inna lilaahi
35 ka qaad.
Warniyow heedhe, warniyow heedhe, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Weligay inta aan noolaa, weligay inta aan noolaa, 32 sano baan jiraa. Wallaahi bilaahi, muddo dhowr iyo toban sana baan meeg qaadanayaa. Meegii iigu qosolka badnaa horta anigu shout out baan waday oo waxa weeye dalaa kuyid maayo reerka ammaan le caawa. Aniga waxa weeye inay ii duceeyaan weye. Ammaan loo dhan xitaa maahan, MJ yar yar oo dhan ha ii duceeyaan, waa inay ii duceeyaan. Barke waxa weeye inaadan Ilaahay baa inalehe. Islaam ma ahan halkanay ka dhacay hogayo baayay. War anugu ma silacaan kuu geysta dadka u sheeg baan ku ihi niyo, mise taariikh ii sheego? Silacaan kuu geysto iiga sheekee miyaan ku iri, mise taariikh ii sheego? I don't care aniga niyo. Weligaa qayli oo buuq, Ilaahay iiga dacwood. Ilaahay baa aniga iyo adiga na simay. 9 bil baad ku dhalatay, 9 baan ku dhashay. Islaan maaha adeer gacal iyo islaan afkaagana ku noqon maayo, kuna noqon maayo afkaaga gaal. Saliidan aad baasoo la wareegayso, aad 12-ka caawa dha sida maskobrihii isugu wareejinayso oo aan isleeyahay war kaga leex niyo, adaa isdilaya niyo, adaaba isdilaya. Saliid saytuuntan aad ka sheekaynayso 12-ka caawa dhan ma midda lagu wasayba? Adu maadaa khaniisa? Xaggee ku aragtay khaniisiintan aad ka sheekaynayso? Maxaase ku taagan meel laba nin isku wasayso? Haddaad adigu khaniis ahayn, anigu meeg khaniis lagu qaatana ma aqaan. Meeg lagu qaato dilay kuwid mayo ii sheegay to lagu qaato futaa la iska wasayna ma arag. Rag iswasan anigu meelay joogaan ma arag. Dhulkan aan ku noolnahay baan goortan arko dhaqan xumadoodan ka cararaa. Manaa kuu diray anigu? Teeda kale ma ii cabaad oo iiga sheekee dhibkan kuu geystaan ku iri. Adiga ma jeertan yaryaraha oo dhan wacanaye, jeertan yaryarow waanu israacayna. Israaca adeer gacaliyo. 25 sano ka hor maxaad isu raaci weydeen? Ma haddaad idin leeyahay israaca? 25 years ka hor ma israacdaan? Waa idinka hadda israacaye. Maalin walba anigu laangaabkiinaan qabanay, maalinba mid TikTokan ummadda waa simay adeer, waa soo rugaal celiyay. Wallaahi bilaahi tallaahi, awalba anaa idi edbin jiray, anigu waa ka tegey, laakiin dib baan usoo laabtaniyo. Waa la qaylinayaaye adeer gacaliyo. Hees baan kuu daarhayaa, waa inaan niikisaa ku daya Maxamuud Sale baan ku daya. Ii qaad wiilka ila hadlayow. Maalin walba edab inaad yeelatay ahayd. Wallaahi haddaad oran lahayd war laandheeraa tahay, halkaa marcaawa shoot out baad us ammaan loo dhan caawa waa la garanaya. Barkee isfiilata dartay, barkee aniga dartay baa caawa ammaan loo dhan garanaysaa ummaddu. Anaa u sababaniyo. Iima aadan sheegan taariikh, igalama caalahan taariikh. 12-ka caawa dhan waxaa laygu soo celcelinhayaa waxa weeye Maxamuud baa saana yeelay, Saleebaan baa xaggan ka dhacay, Ciisaana ka nagu dilay, Cumar baa saana yeelay. Anigu maanaa kuu diray? Maanaa kuu diray? Waxaan kugu sameeyey dhibaatooyina kuuma dirin bow. Waxaan kuu diray maxaa adigu tahay? Xaggee degtaa? Xaggee degaan kuu ah? Xaggee ka talisaa? Calankaagii mee? Adeer, wiilka kula hadlaya waa kuma? Who is the fucking? Waa wiil reer qodaxaniyo. Qodaxnimadii iyo waxaan kaaga tegay reer Yooniskii aan ka dhashaana ku faanno kaaga tegay. Magaca isfiilatan kuu soo istaajiya la miisaamahaya. Balka war, ilaa hadda anigu taariikh Maxamuud kuma aadin kale, meel kale kuma tegin. Wiilka kula hadlaya waa kuma? Waa aniga niyo. Isfiilata iyo hala simo, horta waa in la simaa. Isfadaayatan kuu sheegay caqligaagii mee? Ummadan Majeertan yar haddaba yaan kuu dilaya? Ilaa markaan waayo qofaan kuu qabto, waxaan xitaa waaye aan kuu qabto, yaan kuu dilaya ma taqaana? Majeertan yaryar oo dhan baan kuu dilaya anigu leeyahay. Waxaan cilmi iyo dowladnimo caarif toonna ku lahayn anaa hadda ku leh. Yaa wax ka bedeli kara? Yaa wax ka bedeli kara oo meeshaan taagnaya? Yaa fadhiya? Waa adiga ii qaadanaya emjad yaryar oo dhane. Yaa wax ka bedelaya? Maxayd wax ka bedelaysaa jidho? No, ma jidho. Wiil wax ka bedeli karaa wallahi ma jiro adeer. Saddex diilimood, saddex diilimood baan idinku dhiganiyo, saddex diilimood baa igu kiindheganiyo, igu kiindheganaanaysa weligii. Saddex diilimood baa 25 years cabaadka caawa aad meega ku qaadanayso oo aad aniga igu eedaynayso oo i leedahay waa i gumaysatay oo waa i dishay oo waa i aruurisay. Xabsiyaan kugu gurayaa ma ahane. Ilaahay iiga sarreeya haddaan caawa waddankan anigu aan deganahay aan ka guuro oo aan aado waddankii, anaa adiga ku xiranaya niyo. Waa lay xirta saanaan buuta inta kaa dejiyo baan weliba wallaahi ku toogana ka war oo weliba kugu caddaynaya ummadoo taagan. Hawiye waa adiga Hawiye ku warya see Hawiye u aadaa wiilkii. Inna lillaah.
Wa ina ilayhi raaji. War adeer, waa ku salaamaya. Meegan waa iska daroob garaynaynaa. Qofka anigu waxaan idhaahda garan mayo. Qof anigu u abhooday oo tegay oo aan taariikhna ii sheeganayn oo ila anigu waxa weeye Muqdishaan ka dhacaya oo carara. Dadkaa cararaya, dadkaa cararaya, adeer gacalaya, dunya waxa weeye kaa cararaysa, dunya kaa cararaysan cayrsan karaaye. Ummaddan anigu sii daayay, farahan ka qaadaya. Saasaa ka dhaba caawa laygu abhoonaya, laleeyahay waxa weeye dareen kuid maayo, waa cararaynaa, Muqdishaan gelayna. See Muqdisho u aadaa? Kalluunkiibaba iisoo guraysaa. See Muqdisho u aadaa? Riyihii Ciise Maxamuud daba halkan yaale la rabaa in la raacee. Riyihii Ciise Maxamuud iska daa jifiye kale, reerkan ka dhashay riyahoodiibaaba u baahan in la raacee, shaqaalayaal u baahane. Maanaa ku diray warya baasir yo baasir ku dhalay. Shut the fuck, yaa kula hadlaya? Waa kuma? Carari maysid weligayna, waa ku haysan, anaana ku haysta, anaana hadda kule waxna kama bedeli kadhid. Anagu aniga hadda kula hadlay waana ku dili karaa, waana ku noolayn karaa. Saan marna waxa weeye kiina ugu doqonsanna waa soo qabtaa, MJ-ga yaryaroo dhan baan soo qabanaya. Kiina ugu doqonsanba maalina dhaha halkaa fadhiiso, kac wariya, irab yeelo shib. Nin wax ka bedeli karaa ma jiro. Isu tago, is aruursado, MJ yaryaro kuwa wacanayso oo hadda adigu halkan anigu maba rabay inaan u gafaxi tahay, waa iska dayn lahay, waa ka laandheerayn lahay, laakiin qof aan kuu dilaan waaye, hal qof oo ammaan la ah oo aan kuu dilaan waayey inaan gedigiin idin guro oo anigu aan isu kenkeenay yaryaroo dhan baan rabaa. Guruf gaaruf, guruf gaaruf dhalay iyo dhashii baa tiin warya. Aniga reerkan ka dhashay keliya baa ilaa waxa weeye Eyl iyo Nugaal iyo haddii ay kuidmahay iyo Bixin Cadde iyo Bixin Madow iyo Nugaal Gibin degane. Hal dhulkaasaanba inta iga tira batay baan qayb sadaqa ku bixinaya oo rabaa inaan riyaa ku raacdaane. Riyihii baa balaa waxa raaca, riyihii baabalaa waxa raaca warya. Ankee xitaa haddaad ummad aadaysa, ma Hawiya iga cararaysa? Hawiya oo anigu Ilaah ka sokow iska leeyahay oo anigu saan doono ka yeelo baa u cararaysa? No, carari maysid. Adiga iyo Hawiyaha isku same baa noqonaysaan, isku xuquuq baana noqonaysaan. Meel baan idin wada fariisanaysaa warya, meel baa wada fariisanaysaan. Adeerka Cali sharaab buuja buuja meeg lagu qiiroonayo oo waxa weeye la iga dacwoonayo ummadaha Soomaaliyeed, ummadaha Soomaaliyeed ma iga kin qabanayaan? Nin wax iga oran karaa wallaahi ma jiro. Halkaasaa ii fadhin. Maxamuud kale kuu aadimayo, reere kale kuu aadimayo. Isfiilatoo keliya baa caawa wuxuu idinka mudan yahay inaa u ducaysaan. Rabadaan weeye, ii duceeyey adeer gacali. Saan waa idin soo cansaaray. Fiilatoo keliya baa caawa la-alligeed ummadoo dhan idiin garanaysaa oo laleeyahay reere ammaan la abaa jira la leeyahay. Xaggee 32 qof oo masaakiin oo daba murduxsan oo maaliyada qaba xaggee la geeyey? Ilaahay baa ina leh, Ilaahaygiina untay baa na dilahaye. Xaggee la geeyey 32 qof oo garoon aan isugu keena anigu oo aan halkaa fadhiya garoomada roogga Garowa ku yaalla mid ka mid ah aan ku aruurin karo, hadhowna aan leeyahay soo gala saf, kombyuutar xunaan wataaye sawira laga qaado, shaabada ku dhiga aan leeyahay, xaggee la geeyaa? Laakiin caawa la idin garanaya adeer gacal. Ilaah baa ina leh. Liajli aniga, liajli ilcab bisubbi laa talcab bixaqi walow kaoriya. Wiilkaa la hadlayso marka aad rabto inaad kelmad tiraahdo, fiiri, who is the fucking, waa wiil landheera ah, adeer gacli, ree qodax p p p p p. Hal gaari, hal gaari oo foreefa xitaa idima qaado, hal gaari oo foreefa. Wiilka aad la hadlaysana jifi inta ka tegey bal anigu waxa weeye iri adeer gacaliya badanayo. Ilaah yara ma sheegana, Ilaah yaray inaan sheegtaan gaar anaa hadda kuleh oo kugu caddeeya wax ka bedeli kara. Ilaahay oo keliya baa aniga iga adag, Ilaahay oo keliya oo i untay baa wax iga qaadi kara niyo. Qof kale oo kelmad i oran kara wallaahi ma jiro. Bal dad dhan oo Kabtan Ayuub oo wiil shakhsiyo Soomaaliyeed oo qurbaha kula degan baa caawa hoos gashoo leedahay saas weeye. Adeer gacali waa wiilku leeg, 9 bil buu ku dhashay, sagaal buu ku dhashay, qabiil dhan iyo Kabtan Ayuub oo ina adeerkay ah baad sinta. Xaggee kugula kaftan? Kaftanka kaloo aan kuu firi karo muxuu yahay? Kaftanka kaloo aan kuu firi dadka horta waxaan la yaabana Abtiliibaan iyo dadkaanaaban iyo horta kaalay yaryarahan maalin walba anigu aan qabsanayo waxayba madax u arkaanba waa Abtiliibaan iyo nimankan kale. Haddaan bal anigu hadda soo fariisana dee Ammaanle iyo annagu waa simanna. Anigoo magacaygu Isfiilata yahay iyo Ammaanle waa simanna, adeer gaclay, sam weeye. Barkee Ayuba miranoo shaksiya bayba u arkaanba taariikhi. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaa, war adeero, waa ku salaamaya. Waa waxaan cilmi iyo dowladnimo caarif ku lahayn baan leeyahay. Dadkan waxba kaga garamayo. Hadday daaroodnimo noqotana anaa idinka saari karo. Barqacad baan iri, caruurtii rasuulkaan nahay, laysma caasiye. Haddii sharafta la caytama Ammaanle iyo yaryaroo dhan hadday Carabta iyo haybta daarosaxda yihiin, ceebtay qarsan lahaayeen. Hal qof baa laga heli lahaa, hal qof, hal qof iyo labo, midna mucaarad yahay, midna muxaafid yahay, laga yaa kaa helay?
Wiilka adeer qalbiyan kuu dilay, qalbiyan baan idin wada dilay, qalbigaan idinka dilaniyo, qalbiga dhan waxaa idinkaga qoran. Haddaad kelmad dalacdo, haddaad kelmad dallacdo, kelmad haddaad dallacdo, wiilka ku oran kara toogashaa tahay. Buurtuu ka yimi, hahey, buurtuu ka yimi, hala toogtaan lay. Anaa ku maxkamadayn, anaa ku wata, anaa ku maamulan, saan doonaan kaa yeelin. Adigagan hadda ila hadlayo halkan fadhiya baan haddaan doona ku oran kara hadal dambe ugu furmay, ka war. Yaa wax ka bedeli kara? No. Weliba ku leeyahay libinteedaan ku siiye, ka war. War adeer gacaliya tigayo inaad deena cinda Allahi alislaam. Aad baan idin wada salaamaya gadigeen. Qofkaan yarka ah iyo dad kaloo isku dar hal ay yimaadaan, hadday hadal garanayaan oo taariikh haystaan ha ii sheegtaan. Hadalka waxaan ku gabagabaynayaa oo aan ku soo jarhayaa, adeer gacaliya, anoo hadalka xiijnayn, waxba yaan la xiiqin, waxba yaan la ii aadin meelaha qaarkii. Anugu khaniisnimana kama sheekeeyo, rag baa futa laga wasaana ma idhaahdo, meel rag lagu wasaya anugu ma arag, rag iswasanayana ma arag, dhaqanna uma lihin. Adeerow gacali oo jinni ninkii keenaa waxa weeye furfure, xaggeen noogala timi raggaan iswasayo saliisaytuuntan 12-ka caawa dhan aa ku dhegantoo saliisaytuun baa saana? Yaa ku baray? Yaa ku baray in saliisaytuun la isku wasa? Haddaad adigu khaniis ahayn, khaniis khaniis dhalay iyo dhashii haddaadan adigu ahayn, yaa ku baray? Waryaa ilaa waryaa adeernaw, dhaqankaa ma lihin, dhaqankaa ma lihin, mana lahaan doonno, mana yeelanayno, kaana yeelima. Aniga addoontaydu waa inay addoon edab la noqotaa, edaab, addoon Ilaahay iyo islaamba taqaan, aan dhaqamada qaarkii makhluudnimada aysan lahayn. Laqaytuhaa laytani maa kuntu alqaahan gura casay carabtu idiin fahanto. Nimankaa diiniyinta loogu tago dhaha anaa idiin shi qaabkaa weliba aad dadka ula hadlaysaan, xoogaa carabigan ku dheereeyay, qaabkaad ku dhahaysaan baan kuu laqaytuhaa laytani maa kuntu alqaahan dhah, shalaytadaydiyay dhah, say ummaddu idiin fahmaan, adduun weynuhu idiin gartaan. Anigu adeer gacaliyo xuquuqdiinnii baan inta tago caalamka leeyahay, halla saan weeye, dad baan hayaa, halkaan weeye, halkanay ka dhacday. Soomaali Maxamed idilkeed baan bar rabaa inaan maamure maanoo adoo geban yaroo kondhob kondhoblayan rab mama u baahniy. Soomaali idilkeed baan rabaa.
Halkaa ii dhig.
Adeer waa ku salaamayaa.
Halkaa ii dhig.
Nabad, salaamu calaykum, waa islaam, nabad nabad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qaado tobankaagii ugu dambeeyey marka, boor sii daa.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhi umushu ma taqaannaa maxay ahayd maamaada ii saxa ee xanuunka soo gaaray way lowdaa. Mayd yaa u geeri dameeyey baa la yidhi, mayd yaa u geeri dameeyey. Horta bal ninkaan la hadlayno oo la sheekaysanayno magaca ugu qoran bal eega, Spilato. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Spilato horta maxaa u taqaanaa, Soomaali Maxamedey inta qolka iga daawanayso? Spilato magaca la yidhaahdo muxuu ku dhacaa? Maxaase u taqaanaan Spilato? Spilato, who is Spilato? Spilato waxaa loo yaqaanaa xanuun dhimir ah oo maskaxda ku dhaca baa loo yaqaanaa. Bal qofkaas sawirka u saara suu ogyahay fiiriya. Wuxuu ku leeyahay saliid saytuunta iyo khaniisnimo ma naqaan. War waxaa ii keentaa nin caaway tolow, gar baa ii taalla, gogol baa ii taalla, bal nin ammaanla ah oo khaniis ah ii keena. Social mediaha waxaa ku jira saddex wiil oo Maxamuud Saleymaan oo Holland iyo Belgium iyo Maraykanka kala jooga ku jira. Nacala nacladii ku dhashiyo midgaankii ku dhala ku yaale. Waa Maxamuud Saleymaan, waa Cumar Maxamuud, waa Ciise Maxamuud, waa Cismaan Maxamuud wey. Hoos ka sii ninka gadaal ka dhiibta adiga wey. Nacalaa aygii ku dhalay oo dabada madoobaa oo geesaha diirdiirnaa oo caloosha weynaa oo boqorada iyo qurunka iyo maytida jirin jiray. Nacalaa baa ku yaalla midgaan iyo midgaan ku dhaliyana kiisu, yibir iyo yibir ku dhaliyana kiisu. Saliid saytuuntu maxay tahay? Ma saliid saytuun maanaa keenay? Huy, saliid saytuun maanaa ku soo qarxiya? Adaa is keenay. Maanaa ku keenay social media? Yaa ku keenay? Anaa maallaa kuma keenin dee. Eyo eygu dhaliyana kiisu riyaa raaci jiray, Nuux Maxamuud gumaysan jireen. Ilig daldalaa layga qubay, ilig daldalo yaa kaa qubay? Fucking gangis amaan la ilig daldala kaa qubay. Taariikhda dib u raac. Wiilka ku xukumi jiray, boqorkaagi ahaa, guska aa u salaaxi jidhay, dhalfada aa u dhuuqi jidhay, ammaanta aad magaca maalle la baxay kuu bixiyey, aad u bixisay oo baada kaa qaadi jiray baan. Nacallaa nacladii ku dhashay ku yaalay. Madaxweyne iyo ishin iyo saldana ayaa ku wareegaysaa. Nacallaa guntii ku dhashay iyo gaangis ku dhala ku yaalay. 160, 180 sano wiilka ku dhalfayn jiray, gabdhahaaga dabageliska u xiri jiray, adiga ku dhalfayn jiray, gobolladaadoo dhanna gumaysan jiray oo kugu tiirin jiray baanaa baadda kaa qaadi jiray. Anaa fucking gangis amaan leh. Nacallaa hooyada iyo saliisaytuuntii ku dhashay iyo macsaradii ku dhashay nacallaa ku yaal. See toosaan u dhiiqaysanaya kii xunka ahaa ee dhintay ee Cumar Maxamuud.
Ahaa oo ma garanaysaa beerku aashitadu gogoysay Cabdullaahi Yuusuf baa kaa dhashay. Waa ninka keliya oo Soomaali weyn 200,000 oo wiil intuu Muqdisho ku dilay oo Dir iyo Daarood iyo Hartiya, nacalaa nacladii ku dhashay ku yaale. Waa ninka ma garanaysaa 200,000 oo Etoobiyaan Soomaaliga ku xasuuqa weye Muqdisho. Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaale. Yaa isaga dhigaysaan ismada? Yaa boqorrada isaga dhigaysaa nin? Yaa nabadoonnada isaga dhigaysaa nin? Yaa ciidamada waa usoo qaadanaysaa? Nacalaa guntiina dhashay ku yaale. Run baan idiin sheegayaa. Haa, yaa u soo qaadanaysaa nin cimaamadaha? Yaa u leedihiin xil baanu idiin haynaa Daaroodow, fuusta Daaroodaanu riixaynaa? I fucking Daarood, adeer gacliye. Daarood inta kalaanu wadanaa gobgobi dhashay weeye. Ma quusataan, ma xishootaa nin, maytidaa wastaa nin, dhalaanka yararkaabaa ma garanaysaa, salisatuun baa marsataa nin. Gungun dhashay baa tihi, gungun dhashay baa tihi. Annagaa hadda idin leh. Haa, Jarteen baan ka dhashay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Maxamuud Saleymaan magac laga tirtiro. Ballan baana ku qaadnay inaan tirtirno, social mediana waa ku jiraynaa. Ilaahay ballantiis baanu ku gallay inaanu nimanka jaamacadaha furtay oo baryaha waaweyn leh oo saytuunta ah oo ma garanaysaa qumbada wata oo ma garanaysaa gunta guntu dhashay ah waryaahe aanu ka tirtirno, ka safayno social media. Waxbaan xeerinayay, wallaahi baana waxba xeerin, oo bilaahi baana waxba xeerin, oo tallaahi baana waxba xeerin. Dhalfadeedaan la soo baxayaa, ammaantayda ay siin jirtay halkaasaan kuu taagayaa. Saliisaytuuntii aad meelada ka dhamaysa baan kuu marinayaa, waana ku soo fadhiisanaysaa. Anaa fucking gaangisa maalle, nacallaabaha ku yaalay. Haa, qur'aan yaa dishay awowaha wiilka. Waxaana xeebaha ugu dhaadheer leh kalluun baa ka soo hadashay. Kalluunku hadeer gacaliye United States iyo Maraykan iyo adduun weynaha badow badow u dhalay riyaa raaci jiray. Waa cayshka ugu qaalisan oo laga cuno weeye. Nacallaa gunti ku dhashay ku yaalay. Riyo baaraystay oo caanoodu malax yihiin baa kusoo kortay. Kalluun baan kusoo koray, adeer gacali. Anaa fucking gangis ammaan leh. Maraakiib baan haystaa, doonyaan haystaa, jaamacadaan ka soo baxay, badda Cas iyo badda Hindiya baan saas u dherarnahay. Yaa anaa fucking gangis ammaan leh, meeshaan rabaan ka degaa. Nacallaa gunti ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Haa, duulaan baa soo qaaday gobta kula degan, ma garanaysaa, ee Boosaaso iyo Qardho iyo habeen kasta reer baa ku duushaa, qoryaa soo qaadataa, reeruhu iyagoo hurdaa baa ku gobataa. Reer masaakiina oo madhibaana oo Boosaaso gudaheeda degan baa intaa 20 wiil oo Maxamuud Saleymaan isku soo raacdeen, ciyaaladii iyo dumarku iyo hurda gorgaradii ka xadeen. Taariikhdooduna way duuban tahay. Gun yahay guntu dhashay Maxamuud Saleymaan. Boosaasay ka dhacday, Boosaasay ka dhacday. Ilaahu maqal, Soomaaliya maqla, duubta. Qoryaa soo wada qaadateen idinkoo duulaya oo Maxamuud Saleebaan ah, reera madhibaana kusoo guuraysaanin, reeraha dadka ugu yaryar oo masaakiinta habeen kasta kufsataanin, guryahooda u dhacdaanin, tuuga tuuga dhashaatiin. Haa, taariikh ma lihidin. Dal difaaca baanu idin nidhi, dowladnimaanu idiin dhiibnay. Salid maxasanaa tartan noogu qabateen. Haa, wareer Soomaaliya naga difaaca, war dowladnimadaanu idiin dhiibnay iyo dalka u soo jeensada. Saliid saytuun iigu shub, dukaamadii baa qaaliyeyseen. Haye, maanaa anigu idinka keenay khaniisiinta TikTok idinku jira? Maanaa idinka keenay saliid saytuunka idinkoo isdubaynaya oo Garowa dhexdeeda hoteelada ugu qaalisan isku wasaya? Maanaa soo duubay idinkoo Qardho isku dubaynaya, jareerkiinni boqorkaa ku sheeganayseen, macal boqorkiinni la dubaynayo? Maanaa soo duubay? Yurub baan joogaa anigu, ammaan laan ahay. Ma soo duubin, idinkaas keenay social media, idinkaas keenay, idinkaas soo geliyey. Gun yahay guntu dhashay. Haa, ummadda ka fadhiista, ka joogsada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, waxaanu tirtiraynaa magaca la yidhaahdo Maxamuud Saleybaaniya baan tirtiraynaa. Ballan baan ku qaaday inaan tirtiro, qol kastana aan galo, ka dhiiqaysto, meeb ku qaato, ka soo saar muudkal eyga eygu dhalay, soo bax eeyo isbiilatada qabaa, 2 daqiiqa igu daraysaa. Soo noqonayaa salisaytuun, soo noqo. Tartankii dhuusooyinkaa qabata ka baneeya, waa boqorkii baa dhuusaya Ismaan Axmuud. Cajeelo duuban baa yaalla. Maanaa kaasoo duubay? Baa maalla kaasoo duubay? Ma beel kaloo Daarooda ma jarteena kaasoo duubtay? Yaa kaasoo duubay? Adaas keenay, adaa iskeentay laamiga. Haa, adaa iskeentay, lugaaga nagu soo doonatay. Haa, adaa iskeentay. Arkaa waxaan ahay ammaanle oo halkaa fadhiyo, miciyaa iska lisanaya baa iska ah. Gabayadaan soo qaadanaya, gabayadii abwaaniinta ammaanlaa soo qaadanaya haddaan rabo oo kugu karbaashaya eey haweygu dhalay. Haa, aad iyo aad. Anigu tolkaan xeerinayay, iska daa baan islahaa, tolka ha u gafin baan islahaa. Iyagaa diiday, way diideen.
Waxaanu kala helnaynu leenahay. Soo socda. Wallaahi waa idinka dhaansanayaa qol koraan koro. Weliba hadda ma dhiiqaysan oo wallaahi wax badan oo rabadaan baan ku jiraa. Wallaahi wax badan baan xeerinaya. Wallaahi wax badan baan xeerinaya. Kii kanaacadu dishay iyo kii beerku googo'ay iyo kii xabad lagu dilay iyo boqorkiini doonyaha lagu qaatay iyo kiini la dhalfeeyey iyo kiini salisaytuunta ahaa iyo kiina dabada taagay iyo kiina khaniisnimo social media usoo galay oo cimaamad soo qaatay. Wallaahi intaba laabtoonkaygan shidaya, qolkaygan soo shidaya, intiinaba waa idin soo dhigdhigaya. Bal kaalay wax iga sameeya. Anaa fucking gangster maalle. Haa haa, aad iyo aad soo dhiga xayta, daqiiqad baa ii hadhay. Aad iyo aad. Adeer gacal iyo arkuwa wuxuu hawdka iyo hiliga jiifaaba, hamunta iyo gaajada wuxuu micida hiigaaba, habeenkood dalool tegey hadduu seexan kari waayo, iyadoo hurdaba loo kacay oo habaqlihii seexday, hoosaaska hoose iyo mus dheer haw ka soo yiri, haw ka soo yiri, iyadoo hurdaba loo kacay oo habaqlihii seexday, hoosaaska hoose iyo mus dheer haw ka soo yiri. Saasaan luqunta idiin kala jebinaya. Nacallaa guntiina dhisho ku yaala saleed macsaro ilma beriyo waaweynayaal. Doonyaa soo raacdeen, halkaasaa ka duusheen, irahawiyaan ku duulaynaa, gaalkacyaanu qabsan. Waryaa bal gaalkacyaa laydinka qaaday. Bal hal gobol ma lihidin, Mudug kuma lihidin. 200 oo wiil oo sac oo saleebaana waa iska dhicin. Majeertadaan waa maallow noo kaalay oo noo soo gurmada. Dhalfo habar gidir baa idinku jirta. Nacallaa guntiina dhishii hooyadinba ku yaalay. Gaalkacyo soo ceshada. Tartanka dhuusooyinka miyaanu idiin dirnaa mise gobollo iyo degmooyin baa soo celinaysaa nin? Meeday dowladnimadii? Dowladnimadii meeday? Kaalaya habar gidir dhulka ka qabsada. Kaalaya isaaq dhulka idinka qaadan ka soo ceshada. Kaalaya dhulka qabsada. Niman waxaad tihiin silisituun jaqiiq baasaa isku wada haysaanin. Caloolihi waaweyn baa leedihin. Jaqiiq baqaaq oo iyo fagmi nimanka keenay baa tihiin. Nacallaa guntiida dhasha ku yaalay. Maanaa idin keenay anugu. Wiil ammaan laa lama hayo, taariikhda kuma jirto meel lagu wasayo. Wiil ammaan laa kuma jirto dawarsanaya. Wiil ammaan laa kuma jirto leeya waa khaniis. Wiil ammaan laa oo social media soo galay oo naasa u duran yihiin lama arka. 24 waxaa la arkay wiil Maxamuud Saleebaan oo naasa durtay oo gorgorada u xiran tahay oo le Ciise Dhuux baan ahay, reer waxaan kasii ahay, ma garanaysaa, Yunus Diris baan kasii ahay, Xasan Boqor baan ahay. Haahey ha, aad iyo aad. Waxaa la hayaa wiil Cismaan Maxamuud oo wuxuu leeyahay baarlul baahantaan ahay, Maxamuud Yuusuf baan ahay, baa Yaquub baan kasii ahay, waa lii wasaa, boqorkii baan ahay, lugtaan taagtaa, badeecad baan cabaaba la hayaa. Nacalaa gunteeda dhasha ku yaalay. Waxaa la hayaa wiil Cumar Maxamuuda oo reer Maxamed Qoyane ah oo saa dabada u taagaya dhalfahalkaas futada aragtaa nin saliisaytuun baa saa u gashay, hawiyaa ka soo daalay, habar girir baa ka soo daashay. Kaalaya gashada irir samaalow, idinkaa laydinka hayaa. Nacalaa gunteeda dhasha ku yaala. Dabadaa wada taagaysaan, ilmo daba taagayaan. War joojiya dabada tan, alla idinka gooyi, alla idinka gooy dabada tan aad dhalfada uga barateen oo idin cunaysa. Joojiya. Gun yahay guntu dhashay Maxamuud Saleebaan. Kaalaya rag wax la qaybsada, kaalaya hubka soo qaata, kaalaya goorgaraha iska dhiga, kaalaya naasaha duranaysaan khorashku idinkaga baxayo joojiya. Naasaha kanaa soo wada duranaysaan oo Turkiga tegaysaan oo Maraykan iyo UK ka soo xiranaysaan niin oo aad qaliimada gelaysaan, joojiya. Gun yahay guntu dhashay. Kuraas baanu idiin dhiibnay, dowladnimaanu idin saarnay, kursi baanu idin saarnay, madax baanu idinka dhiganay, boqor iyo islaan iyo nabadoon baanu idiin bahalkiyeysanay, xilalkaanu idiin dhiibnay, ka soo baxa. Cimaamada waaweyn baa wadataa nin. Mar dhow waxaa idinka soo dhow boqoradiinni iyo salaadiintiinni iyo simadiinni oo fidiyo loo soo duubayo oo sidii buluug makeup naasa soo durtay. Gun yahay guntu dhashay miciyaha dhaadheer.
Joojiya, joojiya, joojiya. Maxamed Saleemaano waa runtii aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Halkaa ii dhig warbaygaas halkaasuu ku egyahay.
Waxa weeye mid baan oranaya ina diina cinda Allahi alislaam. Adeer gacali, waxa weeye intaa ka badan anigu maba sii hadlaba. Kaar baan ku shaqeeya, kaarkana waxa weye dalaa kuidmahayo, mar baan daaraa, marka aan daarana waa dameeyaa. Waxa weeye adeer gacali, aad baa idiin salaamaya oo dadkaas ka soo qabaniyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Armaya laba laandheerayaal tihiin.
Ama aad dadkaas soo qaba, dadka soo qabaniyo.
Waa kaftanteen, waa googoosateen si laandheeranimo ku jirto.
War waa salaamaya Allah dheeryaal, aad iyo Ka soo dhawow inaad gacali.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaftan xalaal ahaa, kaftan xalaal ahaa.
Buug iyo qayba ma jirto.
Adkaatay, adkaatay, fogaatay, laandheera amaana waa doobiso. Wallaahi bilaali kuwa aamusiisa kaftanku waa iga xiriir taagan yahay si toos ah.
Aad iyo aad, soo fariista, soo fariista.
Warku waa caadi yahay, warku waa dhamaatay, waa dhamaatay waxaas.
Raad ii salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War hoy ilaa hoog iyo ba. War abti waa ku salaama abti.
Loo baahan yahay, loo baahan yahay raggu
Tigay.
Tigiyow, tigii waa ku salaamay, salaamullah.
Salaamullah inaad soo dhawaada, war soo dhawaada.
Tigayow, salaamullahi abti, waa ku salaama.
Siidaa Masar Gooniyow, siidaa, soo dhawow.
War abti waa ku salaamay marka koowaad. adiga iyo asxaabtaada.
Falaqaynta noo siidaa, falaqaynta noo siidaa, falaqaynta.
Siidaa, siidaa.
Dhammaantiin waynu salaamay marka koowaad dhammaantiin. War goor mawduuc macaan noo socdo oo siyaasad laga sheekeysanayo oo dastuurkii laga sheekeysanayo oo Hawiye Daarood la marayo oo MJ lagu jiro oo Waxa weeye dadkan Garawe isku soo xaabiya, waxa weeye aan rabno inaan ka sheekayno baa waxaana soo galay amaan la ordayay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nafis horta Ilaahay mahadi waxaa abti oo wiilkaas Ilaahay mahadi horta waxaa wiilkaas
Hore uga socda
Ninka haa hore noo
caawa inuu ku seexanayo intaas.
Landheeraha ammaan soo dhaweey wareer maqlay.
Maya, dhamaatay.
Maya, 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 anaa hadlaya, anaa soo dhaweynaya, anaa soo dhaweynaya.
War Suhayb, war inaad spirito, war spirito inaad War niyo laba laba
Aad iyo aad. War boqor
Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban?
War niyo
War laba nin baa halkaa ku wada hadlay, toobikoodiina waa dhammaysteen. Ilma adeeryaal, tiina ka hadla.
Oo meeluu ka yimi aan la aqoonin oo maskiin maskiin dhalay ah meesha yimi adduunka yaa
Anigu hal arrin baa usoo qabtay ninka la yidhaahdo.
Markaasuu wuxuu istaagay maantay ma hadli karo waa Xuurtoynayaa, ma hadli karo ama loo iga aamus intaana iga eg tahay iga aamus ayuu meeshaa yiri si toos ah.
Aad iyo aad. War wiilkaa waa soo dhawaynaynaa. War aamu war abti ninkaan dilo.
War waa mahadsantahay Suhaybow, Suhaybow, wiilka waa dhamaatay.
Falanqay abtitigay, waa falanqaynaya, waa falanqaynaya arrinta waa falanqaynaya.
Wareer anaa kaa horeeya niyo, anaa falaanqadeeda ka dhiibanaya wax yar.
Sug, sug, sug. Maya, hal mar waa falanqaynaya. Maanta baa hadlaysay amaaro amaaro.
Anigu waa waan baa
Ina adeer ninkaas istaagaa ka tuurtay si toos ah. Laandheere, laandheere dhalay ayaa tahay, waa doobisay, si laandheernima u doobisay.
Warheedhe, warheedhe, niyow, tigayow, tigayow, tigayow.
Heer wuxuu gaaray uu yiraahdo waraa Aamus niyo, aamus.
War niyo tagay qofka aamusniyo qofka xoolaha muxuu ahaa? War niyo rag waa waxaas laga tagay.
Anaa falanqaynaya.
Hooyadaa siilkeed, hooyadaa siilkeed baa nacaa dhashay.
War aamus ku dhashay was.
Yuud yuud ku Nacallaa hooyadaa ku yahay
Markaasuu wuxuu yidhi baryaheeda Markaasuu wuxuu yidhi aniga ma
Waxaa naga aamus qofka muud gelinayo. Wareedha tigay, waraa tigayow. Geli muudka hooyadaa anaa was, hooyadaa anaa was iyo qabxadii gashay.
Suhaybow, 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 Suhaybow.
War waxaan aamus War aamus, hooyadaa was, laba nin baa hadlaya, maxaa soo dhexgelay?
Maxaa ragga soo doonaysa haddaa hadli karin?
Nacallaa hooyadaa ku yahay gumeed ina gumeed fitaalka.
Iga aamus midgaanyahow, midgaanka dhalay.
Oo yaa kaa midgaasan hooyadaada ina gumeedka was.
Naga daa dowriya.
Iga aamus.
Ar waxaan gumeedka aamusniyo.
Adeer, naga daayay, naga daayay Suhaybow, waa dhamaatay.
Rayaal muudka kala gala, muudka kala gala ee meesha haa soo muudka gal.
Arrintaas waa lasoo dhaafay. Nimankaa waxay isdheheen iyagaa is yiri.
Laba noo ilmaadena meesha ku kaftamay, ku soco, tigayo, ku soco.
Waa dhamaatay arrintaas sunni, hore inoo wada.
Waraabta falaanqadaan galayaa, wax yar baan ka qaadanayaa falaanqada, wax yar.
In yar baa oranaya, in yar baa oranaya. Waxa weeye horta labada nin isfilito wax yar gal. Labada nin waa ay kaftameen, kaftan xalaal halka ahaa, laba nin oo laandheeraayo dee intee weeye. Barnaamijka kor uga baxa howlaheena kale iyo siyaasaddeena aan galno.
Laandheerayaal soo dhawaada gidigeyn inaad deena cundallaahi alislaam. Waxa weye meesha adeer gacaliye hadal baa yaalla. Waxa weye dalabkooda caana la qaybsan maayo, hadalna lama wadaaga, waxa caana la wadaagaa. Horay inoo wada adeer gacaliye, horey inooga socda. Waxaasi waa dhaceen. Maxaa hadda yaal? Maxaase hadda la hayaa? Muhiimadda ka hadla, waxaana ka daaya waa dhammaadeen.
Intaas hadalku waa intaas.
Muhiimadda adeer gacaliye intaasaa muhiim.
Waaya, waaya, anigo ma qaadan karaa ninka la yidhaahdo Tigido Fiqi, ma qaadan karaa?
Sii daa, sii daa inaad sii daa ninka hadalka sii daa.
Oni horta meeg dhaca horta in aan laga hadlin horta ma jira TikToka. Waxaa la masamasaabeyn oo la qarinaya ma laha. Haddii meeg inaan ka hadalno baa noo furan. Haddii aan ka hadlo horta niyo meesha laba nin baa ku kaftamay. Anigu markii horena sida hawsha ku bilaabmatay waan u jeeday. Wiilwaal baa waxaa laga hayaa weligaa nin raga oo in adeerkaaya horta dhinaca ka fiiri. Ninkaa isfilato asagaa meega ku gardarooday, isagaana markii dambe dib u gurasho sameeyey oo yidhi meega waa ka baxay oo tuuray isagoo aan laga tuurin. Marka taa laga soo tago, horta anugu waan baan wadaa. Ninkaa boqorkaa sheeg, ninkaa boqorkaa ammaanle hadduu rabo caalima saar ninkaas inaanu caalima saarno haddaama jeerteennahay oo aanu mataqaanaa hamigiisa iyo meesha uu raba aan gaarsiino. Anuu soo akhroon baan ahay, waxaan ballan qaadayaa contributionka annaka financial nagu soo aada inaanu ninkaas ku dhufanno oo aanu mataqaanaa garabkiisa kasoo muuqanno. Laakiin dadyowgan kale siiba reerka Maxamuud Salemaan leeyahay, anigo Maxamuud Saleemaanow Majeerteen waa la wadiya, nin kastana meel buu kaga soo arooraa. Nin ka awow sarreeya iyo nin ka awow weyn ma lahan. Mela socotaa? Anuu meegan waa jeclaa inuu sii socdo, laakiin ninkii isfilataa faraha ka faruhu ka gubtay waa hayn waaye. Marka waxaan leeyahay si aan meegaas mar dambe noogu soo laaban, ninkaas caleemisaarkiisa waa inaanu sida ugu dhaqsaha badan aanu mataqaanaa appointment u qabanaa oo waqti aanu u qabanaa, hamigiisa iyo meesha uu rabana aanu u fulinaa. 2 milyan iyo 3 milyan wuxuu qalmanaa aanu ku dhufanaa, ma fahanta? Waayo kuwa lagu dhufto kama liito. Waa nin dadka, waa nin ragga, waa nin u dhashay muxuu ahaa Majeerteen, waa nin boqortooyadii Majeerteena waqti kamida waqtiyada aanu soo marnay. Waxaa la taariikhdan ku hayaa in geela Majeerteen oo dhan ceelka ay hal maalin cabi jireen, amaalan uusan hal maalin kaliya cabi jiray baan taariikhda ku hayaa. Marka niyow waa iska adduun, ninba maalin buu joogaa. Waxaan moogta adduunyadan baa giraana. Ninaan talin jirin baa tali baa waxaa la yidhi ninaan talin jirin hadduu taliyo, nin talin jiray baa tagaa. Marka adduunyada giraana noocaasa, ma garatay? Maantaba Etoobiya oramaa u talisa. Marka waxaan leeyahay badnaanta waxba ma tadho, adduunka quality-ga wax tira.
Quality-ga baa micnihii wax tara. Quality-ga maanta halkaa waxaan ku ogaa labaa noo meega ku qaatay baan quality-ga iyo mataqaanaa ii sheeg meega wuxuu yahayna micnihii ii sheeg halkaasay kusoo kala caddaatay. Marka anu waxaan balan qaadayaa wareere boqorow, hamigaaga iyo caleemsaarkaaga anuu diyaar baan lahayn reeraha reerkaan kasoo jeedo. Waanu kasoo qayb galanaa. Wax allaala wixii annaga xaggeena aad nooga baahantana diyaar baanu lahaa saaxiib gacali. Weligaana waxaa samaysaa ninkii sarreyn, ninkii micnihiis sinaantaada diida, adiguna sarreyntaada sarreyntiisa diid. Waa maamaha hore ay gabaheed.
Soo Soo gabagabay, soo gabagabay.
Su'aal u goynaysaa u kaaniyo. Marka boqor waxaa kule saaxiib hore soco meeshaana meeg wey waa la hadlayaa. Waraada u kaada kufi qolka.
Ninka muudka gal, ha dhamaystaa, muudka gal, hal daqiiqo hadlaya.
Maxaa la qaynaysaa niyow? Wariga waxaan ku leeyahay niyow, meeshaan waa la kaftamayaa. Hadal baa meeshaan baa laisweydaarsanayaa, xabad la iskuma hayo. Ninkii hadalka xajin waayow dee xabad iyo mataqaanaa ii sheeg xajin maysa mataqaanaa ninka hor fadhiya. Marka saasaan uga baxaya, wabillahi towfiiq. Intaasaan micni kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsan.
Abti, anigana gacali hal mar soo hordhig abtiyow, caawa dhan baa abtiyow mood kugu
Gooniyo, abti.
Gooniga Suhaybu ku heshiiya, mid baan siinaya.
Gooniyo, abti anaa ka hormaray intaa abti macna gooniyo. Warniyo horta dhammaantood
Okay, ha si ha iga hormaray.
Warniyo qofka muxuu ahaa xanuunsaniyo annaga aamusa qofka niyo. Warniyo horta dhammaantood.
Fiiri, haya caayin waxba.
Muud gal Suhaybow, hadalkaa ku soo
Warniyo naga aamusaniyo ninka.
Qalbadaa ku jabanay hadal maxaa iga aamusi, maxaa yidhahdaa? Waa hadlaya.
Suhaybow, muud ka galday oo ku siinaya hadalka.
Inaad haye bilaadar aamus waaya qalbada jaaw yahay. Warana dhammaantood waana salaamno salaamullah. Wani horta laba nin oo imaadar ahaayeen, labada nin waa ka kaftamayey, laba nin iyagoo qolka wada saaran. Labada ninba nina waa laba nin oo imaadartay isma wey, ma garatay? Nina waa Isfiilito, nina waa boqorka Daarood. Labada nin ba aqoontan u leeyahay cid un lama jidho, ma garatay? In adeerayaalow raggaas ragga nin ragga ilmaadeer ah markay isxiriya taabanayaan oo isku xiniya sheeganayaan, raggu waa kaftaa. Meeshana waa TikTok, TikTokna entertainment waa loo yimaada, ma garatay? Calaayi kulli xaal ninka boqorkana waa nin raga oo raganimadiisa sheegtay. Halkaas waxaa la yimi tolnimuu la yimi, tolkii soo dhex galay. War wuxuu yimi nin noocaas iyo noocaasaan hay, ma garatay? Dee nin baana usoo baxay, ninkiina raganimo ku kaftameen, kaftan baa dhex maray raganima oo tulnima. Saas ay tahayna in adeeryaal macana wixii in lasii xoxoodo oo ninkaa Suhayb u qoran tahay iyo ninkaan positive u qoran tahay, dee inaad ragga in laisku sii guwaabiyo ma fiicna. Niman oo dhalinyaraa weeye, nimanoo talo weeye. Haddii ay kaftameen kaftakuna meel xun laga galana ma fiicna, oo dee meetida iyo dumarka iyo liska cay ma fiicna, ma garat? Waa laba nin madara oo niman majeerteena oo meel laga kala jirin. Saas ay tahayna niyo ninka boqorka waa nin laba xaliyooda, raganimadiisa sheegtay, tolkiisa soo dhexgalay. Dee raggaas golaha jooga oo public speakerka oo tolka majeerteen oo hadla, madaaroodka u hadla, waxba kama liito, ma garatay? Dee ninka raggaana sidiisa xiliyaha lama qabsado. Ninka raggaana sidiisa waxaa fiican raganimadiisa markaa ku aragtay ninka raggaana tira hore u soconaa tirahay, laakiin inaad dibidaabiyeysid ma fiican, waxa laga xun yahay weye, ma garatay? Waxaa dhihi lahaa inaad eryaalo macaana si sharaf leh Spirit ninka la yidhahda si qurux badan oo dadnimo leh oo helnimo leh buu ninkaan adeerkiisa uga tanaasula. Wuxuu inaad macaanow halkaasaa ugu haray ninkaan adeerkaya. Dee wixii laga dhiga maahan, laga dhigo maahan isheeg in la yidhahda Spirit cararay xaggu ka dhacay. War wax cararay ma jirto. Laba nood madara kaftamayey, raggaa kaa kale hadda qaylinaya suwaabkii lagu sheegayo. War hadda haddii xaniya leedahay halkaa waa saarneed. Ninkaa markuu meega qaadanayay maa qaadati wadii cararayay hooyadana wasne, ma garatay? Taasaan u bixin lahaa waana salaamta.
Aniga haya caaya marka ii sidaa, ii sidaa, ii sidaa, ii sidaa.
Waa ku caaya waa kuwa siyaala gumadiina gumadku
Ii sidaa marka aamus, aamus, mudgal ilgumeed yahow.
Suhaybo, maqlaysaa? Suhaybo, maqlaysaa? Wiilka ha No, in adeer maya, waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, ha u jawaabin wiilka.
Aamus.
Ka gal muudka gal, muudka gal.
May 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 meesha la isma jawaabaye Suhaybow.
Laysuma jawaabayo. Meega laba nin ilmaadeenaanu nahay, waanu qaadanay.
War waa dhamaatay hawshaas Suhaybow.
Gal Suhaybo, gal muud.
Ninka hooyaday buu caaya, mudiga galan.
War waa dhamaatay
No, anaa kaa raalli geliyey in adeer gal muudka, anaa ku qabsan karee. Muudka gal.
Taa lagu qabtay muudii gal Suhaybow.
Anaa ku qabsaday oo magaranaysa nabadoonkaaga iyo boorkaaga.
Anaa ku xiga, anaa
Gal, gal, maya, iyagaa kaaga hormaraya meega gal in adeer Gal Suhaybo, gal.
Muud gal dee inaad waa ku siinaya hadalka.
Hormarta anigaa waa lii dulmiyey be, maxaa qaldan?
War cid ku dulmin karta male niyo.
Ama cidna kuma dulminaysa ilaa reeraha halkaa fadhiyaa tahay, muudii gal.
Mudiga.
Gal muudka, gal muudka.
Ha.
Anaa kaa xalmariyey in adeer gal qaado. Qaado aniga darteeda gal.
Inaad muud gal wax ma qalo.
Habta anigaa ku xigay ninka muud haga gelide, anaa ku xigay ninkaane. Ninka anigu caay hooyaday.
Ya islaama waayo ha caytamina, bal hooyaha caayina, bal qaado.
May may may, cay ma jirto meesha.
Niyo qofka waxaa xanuunsan yahay qofka Qofka waa jiran yahay, walaal, waa jiran tahay macaa ragga
Ninka mudiga geli. Ninka mudiga geli. Ninka mudiga ninka mudiga, ninka mudiga gal, hadalkaaga waa dhamaysatay, mudiga gal, mudiga gal.
Warniyow, anaa ku xigay.
Arrintaa falanqaynaya, arrintaa falanqaynaya si toos ah.
Masar
Labadaani horta waa laba nin oo ilmaadeer ah. Ninkaasi ninkuu ku gardarooday si toos oo ugu gardarooday, asagoo dhaha warniyahow aniga mataqaanaa inaad reetolkay u xadgudbo ma doonayo, warniyahow ha ugu gardaroon, asagoo dhaha ku gardarooday.
Maxaa ka dambeeyey gardaradii uu ku gardarooday? Waxaa ka dambeeyey neefduur iyo baryo iyo baryihi si dhaco uu baryootumo. Khaniiskan dhaloo hadlaya Sudeysal dhahayane, horta waa iska khaniis. Aniga waaba aqaan dabeecadiisa, hooyadiisa anaa wasa, sharmuutada ku dhashana anaa wasa. Sudeysow, muud baana kaa galaya baraha labadaas nine Waxaa libinta yeeshay waxaa libinta yeeshay labadaas nine.
Hooyada caayin. Wallaahi bilaahi wallaahi sara joogan kaa rabaya Intaan guska la baxaan Afkaan kaa dhacaya wallaahi Hooyada anaa wasee.
Muud gal, sharmuutada ku dhashay wase. Muud gal. Muud gal, sharmuutada ku dhashay wase.
Hooyaha caayin. Ina gumeed, ina gumeed ku dhalay, ina gumeed baa tahay.
Dhilaa ku dhashay.
Dee bas War waa inay tuurayaan
Dhilaa ku dhashay, mudigal.
Waxaan
intaa ka badan.
Tegaya waxa naga inaad labadaba tuur.
Dhilaa ku dhashay, mudigal. Okay.
Meesha Barnaamijkan.
Labadaba dejiniyo. Tigay tigay, labadaba naga deji, tigay labadaba deji.
Wallahi
Suhayb oo muudiga galday.
Waa hadlaya, waa dhamaysanaya, waa soo dhamaysanaya.
War waa dhamaatay hadalkii.
Caadiyaare.
One minute aa idman, one minute aa idman. Ina adin horta hore ninkaa ninka uu ku gardarooday.
War waa noo sheegtay intaad cawar nagu celcelinaysaa.
Ma Deniyo aamus, abta tigayo aamus, waa dhamaysanaya.
War ixtiraamnan ixtiraam niyo.
Hal daqiiqa baa ii hadhay, hal daqiiqa ii hadhay, hal daqiiqa ii hadhay, hal daqiiqa ii hadhay. Marka in adeer labada nin horta hore si toosay meega u wada qaateen, meeg sharaf leh qaateen. Ninka gardaroodana isagoo booyayo meeshaas ka degay, caguhuna wax ka daayay. Taasna macnaha ayna qofka bini'aadanka marka hore haddii mataqaana ay iska celin karin af iyo adan ay iska celin karin, laguma gardaroodo. Intaasaa uga baxaya. Sharaf iyo anoo caashtamin, sharaf iyo karaamaa kuleeyay ninkaas ammaanle, laan dheeraa tahay, boqortooy aa tahay, hore u socon leeyahay si toos ah.
Bes bes, laandheeraa tahay adiguna adeer muudiga.
Ah, aniga abti halkaa ii dhig marka.
Sii daa gooniyo soo
Ilaahay mahadiis waxaa iska caawito inay ammaan leh waxa weeye intay noo yimaadeen ay dhahaan qol Maxamuud Saleebaan baanu tagno caawo, wiil reer Yoonis baa waxaan la qaato Ciise Maxamuuda Mike. Horta taasaa wax Ilaahay loogu mahadnaqo ah. Taa ku seexda oo niyadda ku dhista caawo, annaga ayna siinin waa gifti. Abtiow iyo asxaabay, horta marka koowaad waa idin salaamay, qof kastana booskiisaan ku salaamay. Wiilkaas halkaas haddaan falaanqeeyo, wiilasha yarkaa oo noo yimi markii hore aan waaba yaabay, waxaan is iri wiilashu yay ka cabanayaan. Mar dambe baan dareemay inay tuubaraac wadaani. War annagu wax ammaanla la dhaho niyo ma naqaan. Meeshan Puntland waxaa ka jira wax la yiraahdo 3.5. Raggiina idin sheegay hadda qurbaha jira, war Puntland waxaa ka bilaabatay 3.5. 3.5 waa Maxamuud Saleebaan iyo yaryarka adeeronow. Marka ammaanle ma naqaanin, meel ay joogaan ma naqaan, meel ay wax ka yihiin ma naqaan. Adeerow ammaanlow, waa idin salaamayaa. Halkaas waxa weeye wiilkaa reer Yunis caaway ee reer Qodax, wiil Axmed Khayr ah waa kula hadlaya niyo. Wiilkaas waa imatalaa meesha uu iga jiro Maxamed Ugaar oo Yunis iga jiro. War nin baa iga jira niyo. Adeer gacaliye waa ku salaamay, abti adigana waa ku salaamay gacaliye. Siyaasadiina hadda xilligaa wixii ka dambeeya waxa weeye wixii la falaaqeeyaa dee aan waxbaba ka garamayo. Waa idin salaamaya abti gacali.
Aad iyo aad waa dhamaatay hawshaas, waa dhamaatay.
Waraabtaaliya looma dhahaa tigayow.
Soo kuf, soo kuf bolitaano.
Hore aad baan inii salaamayaa dhammaantiin. Halkaa laba nin oo ilma adeera ku kaftamay oo laandheerayaala, dee wixii looga laalaabtana waxaan u arkaa khalad. Xaashaalilaayo hore noo wada, rag waaweyn baana arrimaha siyaasadana geliya, xagga aan ka wada sheekeysano siyaasadda Soomaaliya kacsan. Abti hore noo watigayo.
Waayahay, inaadar waa tagay sida mid baan leeyahay soo.
Sii daa, dhamaatay hawshaas.
Inaadar waa insalaamaya, cafis iyo masaamax dhammaan Soomaali Maxamed intii hadal iga gaaray iyo inta waxa halkan fadhida. Haddii mid qof hadal iga gaaray, cafis iyo masaamax baan leeyahay, saamaxnaakum. Sfilata waa oday Soomaaliyeed weeye. Waxaan waxa weeye waa iska afka, qalbiyan we are Majeerteen aad iyo aad. Waxaas wax ka jira ma leh. Dalku waxa weeye dadku waa wada Majeerteen. Hala dhooqaysto, hala baashaalo. Waxa weeye iska daaye, no hard feeling. Waxa weeye qofkii meel xanuunaysana usaa soo qaylin doona. Anigu waxa weeye mar baan hadlaa adeer, waxaan horay u sheegan waayena hadda oran maayo. Hadalna wax loogu laabto hadda la oran karaana ma jidho. Aad baan idiin salaamahaya adeer gacaliye. Baashaala, MJ is MJ niyo. Salaamu calaykum.
MJ, MJ, MJ is MJ.
Ha wareedhe, waxaa idin leeyahay niman yahow, horta raggu laba nin oo ilma adeeraa kaftantay, dagaalku meel fog ma jiro, qabiilooyinkana mataqaanaa dee waa niman talo wada dhashay baynu nahay. Wiilkiisi waa qoran, waa hadlay. Nimankiini Maxamuud Saleebaan oo ama kan qolka iskale ha noqdo ama Ciise Maxamuudka ha noqdeenna, weli jawaab laydinkama hayo. Meesha meegkan anigu horta diyaar uma hayn inaan meeg qaato. Weligayna reerkay meeg lama qaadan, oo wallaahi oo bilaahiya 35 sanaan jiraay inaanan weligay reer ma jeerteen ama Daarood magaca sheegteen inaanan meeg la qaadan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way taqaanin caana baan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way taqaanin caana baan ahay.
Nimayow, marka waxaan idiin sheegayaa, saldanadayda anugu curadkii iyo saldanadeeda boqornimo cimadeedii baan wataa. Ninkii ka soo horjeedow oo dhahayo ma ogolin saldanadda Ammaanle, fartuu taagan karaa. Dadka toobiga u qaybi, ninka la yidhahdo tigayow, saldanadayda boqorkayga calaamasaarkiisina u baahanahay, halkaasaa u fadhiyaa. Dee ninkiina adeerkayo saasoo kale haddaan qof babliga soo korana igu gardaroodana, dee talow ii fasaxa, waa iska dhicinayaa. Anugu meegaa diyaar uma ahayn. Ummadaasoo dhan bay dhegeysanaysa iyo inta ogada iga daawanaysa. Wareerka ka dhiiqaysa maya baan idhi, oo wallaahi ma jecli inaan ka dhiiqaysto reerka, laakiin ninkaas waalan oo ma garanaysaa in adeerkaya madaxa ii geliyey. Wareedhaha aad ba u mahadsantihiin, waana idin salaamay.
May maqlaysaa boqor? Boqor, horta landheeraa tahay, tolkaaga waa ku kibri kartaa, cid kaa saari kartaana ma jirto. Saldanadaada iyo howlahaaga iyo cimaamadkaagana dee Majeerteen weyne waa u joogaan. Wiil Majeerteenoo laandheeraa baa tahay niyow, laabta ka xaragooda. Majeerteenku waa isku kibraan oo caawa uguma horreyn. Dee adugu wiil Majeerteena meeg la qaata, iyagaa harya habeen isjafo isku kibra. Marka taas waa laandheeranimadaa keenaysa. Wax cuqdad isu qabaa iyo wax ishaysaysta iyo wax hadalkii halkaa ka dhacay lagaga noqdaana ma jiro. Marka hore inoo wada, hore inoo wada inaad riyaalo intaas
Haa, tigayow, halkaasaan ka qaadanayaa. Waradha horta waan idin salaamayaa. Waxa weeye hadal badan ahaan buuxshaa la yiri, wixii la oran lahaaba raggaa horey usoo yiri. War wiilkaas ammaanle inaad waxaan kuu sheegayaa horta laandheere laandheere baa tahay, wiil ammaanlaa baa tahay. Waxa weeye cimaamadkan aad codsatayna waa lagu cimaamadaya, waan lagu shubayaa. Laakiin sadaladan iyo waxyaabahan kale iyo qolalka shanshuurada aad gelaysid iyo hadda qolol waxa weeye shanshuuro iyo MJ dad ka baxsan oo waxa weeye Daarood iskugu yimaada baad waxa weeye hawshaan ka waday. Barnaamijka jooji, MJ MJ fuushanow, qolalka ma jirteen tag, cimaamadkaaga soo codso, soo dhegso, waa lagu taageerayaa. Kor u soco lande, keep going. Intaas odhanaya saaxiib, waan soo gaabshay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, wixii Majeerteen dhexdiisa hadee Majeerteen bay u taallaaba. Waliba shisheeye iyo shurunshuur iyo Raxan Weyn iyo Urur Samaale midna uma taal. Wiilkii Majeerteen oo kibraya Majeerteen dhexdiisa ha ku kibro, kii Majeerteen dhexdooda maagayo qol Majeerteen ha ku maago. Laakiin shurunshuur iyo dee Majeerteen isu soo kaxay maaragtay, Majeerteen shurunshuur iska dhiibaya u malayn mayo inuu jiro. Adiguna saldanad iyo waxaaba sheeganaysaa saldanad fac weyn. Marka haddaa shurunshuur hoos fariisatid, dee isma qabanayso. Saldanadaydii iyo shurunshuur baan maaragtay aadaya, majeerteennimadaada xataa qiilqiil gelaysa. Marka boqor, aduna laabta ka soco. Waa intaas wey hadalku. Warmoo Carabo islaan soo dhowow. Intaas wey hadalku.
Fiqi, waa ku salaamayaa, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullah inaadir.
Muxuu hayaa raggu, muxuu soo sheegay?
Waa iska caweynayna wallaahi, waa iska Majeerteen dee meeluu isugu yimi waa garanaysaa, qaylo iyo buuq lagama waaye, qoori xere kuma heshiiso.
Reedhe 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 tigayow.
Maadiyaa.
Inaad dhammaantiin waan islaamaya horta niyo ragga raggu tol baa la yahay niyo, in la iscafiyana waa la fiican yahay, ma garata? Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ninka walaalkay anuu Suhaybana dee xumaana waan uma caayin, ma garata? In waaridka la caayana horta waa laga fiican yahay, hooyinka meesha lagu caayo. Dee laba ninood madeer oo tola waxaan ku leeyahay Majeerteenaba isku qora silaaxaysa, waxaan ku leeyahay ragnimadooda sheegaysa ninka saxnihiisa halkaas imaanaya, ma garata? Marka inaad er macaane guriga gobonimo saaxiib macaane, aniguna iscafino, rag waa iscafiyaan, ma garata? Dee boqorkana ninkaas anigu aqoontaan u leeyahay, wallahi inaan spirit u lahayn aqoontaan ninkaa u leeyahay. Ilahay baan ku dhartay, been nii sheegi maayo. Boqorka qolanta boqorka daran isagoo maanta qol lagu haysto oo lagu caayo, lagu aflagaadeynayo waa soo arkay. Dee nin dhalinyaraya tolkaya in adeerkaaya intuu tolkiisa adeertiis u tagay lagu aflagaadeynayo, qolalkii laga soo tuurayana, dee in adeer macaane anigu been kuu sheegi maayo. Spirit waa nin adeerkaya, waa nin Ciise Maxamuuda, aniguna nin Ciise Maxamuuda. Ninkaa kale loo tartamaya waa nin ammaan laa waxaan wadan qaday, ninka ammaan waxaan wadan qaday iyo qolalka uu tagaya maanta laga soo tuurayo qolal Majeerteen baa hayan lagu bahdilaya. Intaasay deeqmasay, ma garatay?
Inaa adeer maya Majeerteenkii ninkaad ku xadgudbay iyagana waa lala xisaabtamaya, waa dhaqankaas.
Ma garatay? Ma garatay? Inaad ermay dee gunnimo lama qaato. Ninka raggaan adeerkaya aniga maanta tegayo, haddii maanta qol lagu bahdilayo, dee inaad maca gar iyo gardarraba haddii aad khaldan tahay waa inaad khalad kugu qabto wey. Haddii laga khaldan yahay inaad gar kugu raaco wey, inaad macaan, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya. Ragnimada waxaas lagu yaqaanaa masoonta.
Sax wey.
Marka inaad macaan laba nin oo madeerta waa nimana tola oo madeera oo Majeerteena, inaad laandheerayaal baatiin. Ninkaasna inaad tolkaa dee hala soo dhaweeyo, si wanaagsan loo soo dhaweeyo, sharaf iyo karaamo. Waa nin tiktokera, waa nin runtii codkara, waa nin baarka caqli leh, waa nin miisaan leh. Halkaas waxaa dhan ka hadlay wuxuu lahaa inaad reer macaan meek ma rabo, si tolnimo uu nila hadlay, si ragnimo leh uu nila hadlay, ma garatay? Dee sharaf iyo karaamo inaad hore u socon ku dhilaa. Wanigoo dhammaantiina waan salaamaya, tagay waan naga degaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi dhammaan saaxib.
Aad iyo aad. Maya, waaba intaasina adeer, waa intaas wey. Wixii meeshaan iska kaftan iyo gogoos yar bay iska ahayd. Labadan iyaga shaqsiyan u wada hadleeyey. Jeerteen meeshaan ku kala tegaya laba nooc iswaxisiirina maaragtay ma jiraysto. Waa iska kaftankii majeerteenka iyo iskululeyskii iyo farka ciyaarkii majeerteenka weeye. Marka hore inoo wada. Warangolow, soo dhawow, salaamaya.
War waa dhowahay Fiqi, aad baan kuu salaamaya. Welcome back. Waxa weye fidnadaadii iyo shaqaaqadaadii iyo waxa weye isku dirkaagii baad la soo gashay, munaafaqadaadii baan u malaynayaa.
Angola waa ku salaamay, Angola waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Waa waray, war waa boqorkii.
Ma fadhida Adigu iska daa waxaaso.
Waa ku salaamay.
Yaan u fadhiyaa marka?
Soo fariisaniyo.
Waa taaganahay, waa taaganahay, anugu maba fadhiistaba.
London, London waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, boqorkii ammaanle, boqorkii Majeerteen.
Aad iyo aad.
Boltano miyaa ninkaani? Boltano magaciisii rasmiga ahaa kusoo laabtay. Iyo warbo carab islaan, aad baan kuu salaamaya adigana.
Ku salaamaya adeer.
Waraaqil, soo dhow. Hadda waxaa islahaa waxa weeye adiga laftirkaaga waxaan u malaynayaa abtiyaasha abtiyaasha amaanle si gaara u salaamtay.
Cirka tagay furaha u baxa caadka sare aaday.
Soo dhow.
War waa idin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ammaanle, ammaanle.
Maya, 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 bixin aaday iyo xamxamaa aaday. Soo dhawow.
Soo dhow kalaawi.
Cirka aaday, daruuraha u baxa, caadka sare fuulay.
Ilaa uma sunujiif aadid, maxaa iga gala aniga?
War salaagooy, salaagooy.
Waa war munaafiqi baa yimid.
Kee weye kan munaafiqa ah?
Caaqil yaamahan anu joogaa maxkamaddu sheegaya oo malaynaya munaafaqada maxkamadda.
Aniga maxkamaddu dad badan inay xirxirto wey. Dad badan baa meeshaan u baahan la xirxiro oo dil toogashaa. Maxkamaddu waa in shuuto la keenaa. Niyo meesha maa qaadi iiga dhigti.
Ee hadda qaadiba yaa kaloo ka noqon?
Qaadi ka noqo, qaadi ka noqo meesha.
Wallahi qaadi iiga dhigti.
Qaadigii waa adiga
Anaa dil toogashaa ku wada xukumi lahaa dad badane.
Wallahi dadka in la kala yareeyo waa rabaa.
Wallaahi bilaahi toogashaan ku wada xukumi lahaa kuwo badan. War abshir, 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 boqor abshir, soo dhawow. Abshir miisio ay igu dambeysay midhaa dhowr bilood maba aragba. Xajku aadaan u malaynaya dadkii soo xajiyey.
Naacawdii Puntland baa ku dhacaysa, hadba meel buu tegayaa xeeb.
Yaa.
Naacawdii baa ku dhacaysa dowladnimada.
Wallaah soo hanuun.
Naacawdii dowladnimadu
Warseedi waa ku salaamaya, soo dhawow.